Xadkan Ceelbaraf iyo Jalalaqsi u dhaxeeya wararka laga sheegayo, sida loo sheegayo siyaan ahayn ayay u yaalaan. Dhaawac iyo dhibna waa la kor tagaa. Waxaan sheegayaa oon idii caddaynayaa, waddanku annagu waa ku dhalannay, waa ku ilmo dhalnay, tacabku waa iska soo horjeedaa, wax dhibuhu kamaba jiraanba. Isqaqabsi dibadeed muddo hal sano iyo bar laga joogo ayaa guddi laba geesooda oo yacni walaalaha ah Ceelbaraf iyo reer Jalalaqsi, Xawaadlaha ku nool waa dad iswada dhalay, isku xundhurduubsan, xoolahoodu isla daaqaan, isku mooro ah, ina abtiyiina eedda ah. Xoogaa hawo dhuleedaa dadka nin walba yacni damac waa iska galaa, dadaa meela ka fiirfiirshay. Sidaa daraaddeed dadaa la aruurshay, Aadan Yabaalaa lasuu geeyey. Guddi laba geesooda ayaa loo saaray oo beesha Xawaadle iyo Abgaal Buraale Muuse ah. Xawaadlaha dhulkiisu, Xawaadle dhul kala ma leh, ninba xadkuu ka joogo ayuu Xawaadle uga yahay. Laakiin reer walaalahayn, reer abtigahayn, ayagu waa kala soohin soohin. Alxamdulilaahi, Xawaadlahan isla wada jiro soohintiisu u darsan tahay. Waxa soo xiga walaalahayn amba reer abtigahayn Buraale Muuse, guddi ah iyo guddi Xawaadlaha loo sameeyey. Soohintiiay soo daba kaceen, buurtay ka keeneen, doygii u soo hoobiyeen. Dhulka doyga markuu noqdana niya beertiis iyo nin nin ka soo horjeeda waaye, dad iswada tacab yaqaan waaye. Halkaasaa beerihii, beertii hebel iyo beertii hebel iyo beertii hebela la yidhi. Xadkiyaa la baxshay, riinjiyaa la marshay, geedihii la maray. Halkaas siday u socotay 26 kilomitir ayaa la waday. Meesha webiga ay uga dhowaato 4 kilomitir ka dhiman tahay webiga iyo meeshaas intaa bawaafaqa lagu ahay. 4ta kilomitir ayaa meesha lagu joojiyey u dhaxaysay webiga. Intaas waa laga daawoobay, muwaafaqa laga ahay. In kadlayn la mariyo, baldoosi la gelsho ayaa ballantu ahayd. Ramadlaankaana dhaafa, ramadlaankiisii kale ahayd. Midaan kaleetana marka taas la soo toosiyo, in calaamadaas la toosiyo oo meeshay webiga ka gasha laga gelsho ayay ahayd. Walow dhulkaasu markaas muddo badan doodiisu taagneed oo biyobaxada uu soo gasho, Shabaabka waddanka markaa u talinaya ay xayireen oo ragga xayiray goobjoogayaashii ay wada joogaan, sida odayaasha Cabdulla Dhegnaas iyo Cabdulaahi Qoorey iyo akhyaartaasu wada joogaan. Haddii Eebba qadarkeeda leeyahay, dhulkaasu saas bacdamaa xayir jiro, xayirkiyaa lagu ekeeyey, inta kale muwaafaqa laga ahay. Waa la soo calaameeyey, riinjiyaa la soo mariyey, waa la soo dood kala ma gelin. Nimankaasu inay dhulkana ay toosiyaan, xayirkana laga qaado ayaa lagu ballamay. Bil Ramadaana dhalatay. Ramadaankii markuu dhashay, Ramadaanka aan soo dhaafna kiisii kaleeto, waxa bilowday meeshii laysaga imaa lahay isku taagtaaggii, isku dhicii maaragta bulshada iyo nimankii Shabaab ahay. Dagaalkii ballaarnay sidaasoo u dhacay. Dhulkii waa isku soo hernay. Xoogaa taagtaaga ayaa haddana nimanka reer abtiga Buraalab sameeyeen. Haddaan Xawaadlanahay annagu waa dacwoonnay. Cabdalla Agoonyaro walaalka abtiyaalkan ka mid a ayaan u dacwoonnay, celiyaan gaarsiinay. War waxaan idhi, Cabdallow iyo Gaballe iyo celiyo, adinkaa dirisa abtiyaalna ah, walaalahayn haddaan ka qaldannahay na qabta, hadday naga qaldan yihiinna naga qabta. Riboodkaas Caadley waa la tagnay, waa gudbinnay. Soomaalidu waxay tiraa, dowli waa nin dabada ka haya nin dacuga soo dhacay. Akhyaartii arrimahaas goobjoogahay oo Xawaadle iyo ayagu heshiiska iyo calaamada iyo soohinbixinta ay muwaafaqada isaga ahaayeen, hal xaba kama hadlow haayo. Rag markaa maqnaay Dhinacaas hadda meelaha Xamar oo kaleoo laga hadlaayo iyo jiray ayaa adugu wax ma ogida meel fadhiisa yiri, anaa ka keenaahe. Waxaan u sheegaa dowladda Hirshabeelle iyo tadhaxaba iyo walaalka reer abtigayn Buraale, nimanka la dhashay oo diriska oo Abgaal Cismaanba, Xawaadle hadduu qaldan yahay qabasho uu leeyahay, waana ogol yahay. Haddii laga qaldan yahayna, walaalaha reer abtigayn Buraale oon walaalna nahay waa in lalaga qabto. Waxay ku qaldan yihiin waa in loo sheego. Matagaa walaalkiisa u luqluqa. Inaan dad garaafayno amba aan xagxaganno ma rabno. Dad isdhalayaan nahay, dad isla noolaan nahay, dad isku ganacsiyaan nahay.
Fadhigaan maantay aan waxaan uga dan leynahay ina walaalahayna aan ogeysiino inaan laga qaldan yahay, in ummad kastoo islaamana inaan laga qaldan yahay aan ogeysiino. Cidna u gefi mayno, cidna caymayno, ahalaan nahay. Diintuna ma qabto inaan is idaacadayno, nin walba wuxuu rabo sheego. Dad islaam ah nahay, dad isla dhashaana. Soomaaliduna waxay tiri labadii dhaxal ku diriira intaa isu jirtiin lama yiraa. Dhaxalaan ku diriraynaa walaalahayna Buraale. Ma ogiya hadda nin kaloo baadila u taga ma jiro. Waddankana waa la yaqaanaa, waana isla dhalanay. Waxaan ishtaka ka nahay nimankaas oo Buraale. Abgaal kale wax nagama hadlayn, ummad kalena wax kama sheegayno. Ayagoo shalay nagu hajuumayay niman Shabaab la yiraa, haddana maantay nagu hajuumayo dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha Hirshabeelle oo gogosha dhigay oon ognahay. Baadiyuna meeshay ku dhuntaa laga raadshaa mooye, lagama goobo meel kaleeto. Baadidu waxay ku dhuntay Ceelbaraf iyo Qoryaale intay ka dhexayso. Inuu madaxweynaha Hirshabeelle uu ka goobo Xamar oo dad aana weligii Hiiraan tegin oo aan tegin Jalalaqsi iyo dad aana weligees tegin Ceelbaraf oo ummad kalaa inuu gogol u dhigo ma ahan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka, Hirshabeelle, waxgaradka Abgaal, Xawaadle ina meeshaas ay dhibaata ka soo socoto. Dhibaatadaas in laga hortagay rabtaa. Mugga ugu horeysa in dhibaatadaas laga hortago waxaan codsanaynaa. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa saddex oo jidaan loo dhigay hadda ka hor intii waddanka aan nooleynay oo ummadda Soomaaliyeed nooleed, Buraale iyo Xawaadle. Xawaadle dhan maana waa Xawaadle Jalalaqsi, waddanka lama kala leh, laakiin waxaan wakiil ka nahay Xawaadlaha Jalalaqsi. Annagaa wakiilka ah, reer Jalaqsiga wakiilka ah. Annagaa naqaan meesha ku dhalnay, soohintana naqaana. Waxaana dhacday saddex mar aa soohina loo dhigay. Saddexdii mar Buraale waa ka soo booday, saddexdii ka sokow joogaa. Mid Talyaal noo dhigaa joogta, mid odayaal noo dhigeenaa la taalla, middii hadda Shabaab noo dhigay ka soo boodeen. Waxaan ka digaynaa marka meeshaas inay dhib ka yimaado. Wafakana waa inay biyo ay ka baxeen la falo, inaan la fali karin. Go'aan Xawaadlo waay, go'aan Jalalaqsi waay, ilaa lagu kala baxo. Cagaftii xabad lagula dhufto, cagaf ninkii ku dhinta waxaa mas-uulka ah ninkii cagihiisa kusoo doontay. Halaha laysku haasto, amba Xawaadle ha lahaado, amba Abgaal ha lahaado, annagoona ku kala bixin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.